Munaasabadan oo ay si wadajir ah u soo qabanqaabiyeen Bangiga Caalamiga IBS Bank iyo shirkadda Galowga ayaa maanta waxay ka qabsantay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ujeedka munaasabadda ayaana waxa ay aheeday mid ay ku qalin bedelanayeen arday dhammaysata tababar la xiriira cilmiga beeraha oo ay ku qaateen machadka shirkadda Galooge. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta Bangiga Caalamiga IBS Bank, sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay shirkadda Galooge iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay madasha munaasabadan. Ugu horeyn, madasha munaasabadda ayaa waxaa hadalla ka jeediyey mas'uuliyiinta qaar ka mid ah shirkadda Galooge iyo sidoo kale Bangiga Caalamiga IBS Bank iyo marti sharaftii lagu casuumay madasha munaasabadan.
Haddii jaamacadihii dalka runtii ay maanta practical fieldkii ay ka maqan yihiin, waxaanu isku howlnay in ardaydii ka soo baxday galaasyada ama dufcadihii ka soo baxay inaan dib internship program ugu bedelno. Runtii aragtidaas oo ah mid guulaysatay. Marka TVET oo ah component ka mid ah howlaha shirkadda qabato, khaasadan qaybta agri-mechanizationka, fikirka iyo hindisaha wuxuu ahaa mid mar hore yimid, laakiin sanadda 2023dii aan bilownay. Sanadan oo runtii aan u dabaaldegayno dufcadda labaad, waxaa inoo qalinjibin doonto oo halkan maanta inala joogta arday gaaraysa 20 arday oo ka kooban habla iyo wiilalba. Ardaydan runtii waxaan ku qalabaynay farsamada la xiriirta mashiinada casriga ah, haddii ahaan lahayd cilad bixinteedii, haddii ahaan lahayd maintenancekeedii iyo haddii ahaan lahayd wadidii markii beerta la tago sida maalinlaha hawsha loo qabanayay. Waxaan ku farxsannahay maanta in dufcaddii koowaad runtii 80% farsamada baahida loo qabay maanta ay kabeen, ayagoo runtii bulshada Soomaaliyeed kaalin weyn ka galay. Dufcaddan labaad oo runtii maanta inoo qalin jebinaysa, runtii ayagana waa kuwa qaadi doona raadka ama raadka hore ee dadkii hore.
Gaalooga waxay astaan u tahay runtii horumarka, waxay astaan u tahay in wax la bedeli karo, waxay astaan u tahay in qofku inta tiisa dhaafo inuu ummadda kale wax tari karo. Maalintii kow ay noo imaanayeen Gaalooge ayagoo arji wata in qalab loo gado, runtii maalintaas ma tawaqucayn maantoo kale in la soo gaari doono, laakiin farxad bay noo tahay in runtii ay tusaale ama sheeko horumar astaanteeda ay noqdaan. Maalinta ay noo imaanayeen kow, Aadan oo keligii socdaa noo yimi, dalbanaya inuu makiinado gato. Runtii dariiqii aan isla marnay ilaa maanta waxaan u malaynaya inaan buugaa ka qori karno haddaan nahay bahda reer IBS. Waxaan ku ducaystaa mar ilaahu dhowr boqol oo Aadan oo kale noo samee, food security-ga dhanaaba xaqiiqsami lahaa. Runtii inuu inta ka soo gudbo shirkadiisii istaajiyo, xaqiijiyo, wakiil u noqdo, maxaa la yidhahdaa, shirkadaha adduunka ugu waaweyn, maxaa la yidhahdaa, kumanaan beeraley hoos timaado, uu ku sii daro weliba sectorkiisa dadkii ka shaqayn lahaana inuu soo saaro. Runtii waa arrin aada extraordinary u ah.
Isku hirkaas may sababay may lahaayay UNIDO iyada sani hirti IBS ina maynin soo badiyana LC iyo walay kale oo tashiilaad ayana la qabatay. May kale mahadlaha rugta ganacsiga. Rugta ganacsiga eed eed ayana mahadsanta walayana la qabatay may kumada training anin furti iyadana tusti IBS UNIDO. Kadib UNIDOna maynay hirtay IBS. IBS-na wada shaqeyntaas wanaagsan oo muraabaxo leh oo qarda xasan leh oo ilsi leh intaas dhan iyo nin hirgeliyay, alxamdulilah. Intaas haddii inku gudubo, Gaalooge waa kambani beeraley ah. Asaasee markii hore may ku bilaawatay cooperative iskaashata, haddana geeka may marahayta, alxamdulilah, kambani may iskulaha ganacsato Soomaaliyeed iyo beeraley Soomaaliyeed oo anasati oo maal iyo maskax iyo muruq iska darsati iyo leh.
Waxyaabaha IBS Bank uu ka caawiyey shirkadda Gaalooge waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira LC-ga, taasoo saamaxday maanta inay Gaalooga noqoto meeshay maanta taagan tahay ama ay noqoto wakiilka rasmiga. Sidoo kale bangiga IBS Iyo shirkadda Gaalooge waxay iskala shaqeeyeen dhiirigelin in loo sameeyo, sidoo kalena la garab istaago beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaan sanadkii la soo dhaafay ilaa 2000 oo ka mid ah beeraleyda Soomaaliyeed u sameynay inaan siino lacago loo yaqaano qardulxasanka ama overdraft, kuwaasoo jooga deegaanada South West, gaar ahaan magaalooyinka Afgooye iyo Baydhabo. Sanadkan qorsheenu wuxuu yahay in deegaanada kale Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada leh dhul beerashada, in ayagana aan siino qarduxasan iyo maalgelin.
Waxaan rajeynayaa in fariintiina aan gaadhsiiyo wasiirka beeraha Soomaaliya, Mudane Maareeye, si ardayda halkan fadhiso ay noqdaan ardaydii ugu horeeyey ee loo sameeyey shaqo abuur, ayagoo ka qayb qaadan doono mashaariicda horumarinta beeraha, gaar ahaan waaxda mechanizationka.
Xirfaddan waa xirfad soo dhoweynteed leh, xirfad waqtigeedii joogta oo ay tahay in Gaalooga saaxiibadoodba lagu ammaano. Si gaara waxaan rabaa inaan bangiga IBS iyo taageerayaashooda kale ugu ammaano tallaabadan iyo taageeradan aan daalka lahayn ee joogtada ee ay u sameeyaan shirkadaha kala duwan ee Soomaalida, xilli ay adag tahay bangiga dhexe Soomaaliyeed inuu damiin saxa noqdo laftigiisa marka la fiiriyo qaabka ay u shaqeeyaan bunuugta dhexe ee caalamka. Aan ognahay in ay ka soo jeedo nooca dowladnimadeenna oo aan marna cir ka maraynay, marna hambeelnay, haddana aan dib usoo kabanayno. La qabsigeeda iyo ku dhiiranaanteeda in qofka khasaare intaas leeg uu qaadan karo isagoo ark faa'iide aan la hubin oo laga yaabo 6 bilood, sanad, 2 sano, 5 sano, 10 sano kadib ah.
Farsamada gacanta marka TVET program laga hadlaayo, waxaa jirto waxyaabo basic ah. Runtii in maanta aad barateen beeraley inaad noqotaan, inaad barateen horta way ka duwan tahay TVET-ka kale. Waxaa waaye annaga Soomaali aan nahay, waxaan hidiyo dhaqan u leenahay, dhammaanteen beeraley aan nahay. Ani xataa waxaan codsan lahaa Sheekh Aadan, waxaan ka codsan lahaa dufcadda saddexaad in lagu daro oo la i baro anigana sidii cagaf cagafta loo wadi iyo waddanka nabada noqon doonaa insha Allah, qof walba inuu beerihiisa ku laaban karo.
Marka waxbaa iminka inoo bilowday Gaalooga iyo qolyahan iminka bilaabay, muxuu ahaa, ardaydan la tababarayo. By the way, qoladan laba arrimood oo dhibaato waddankeena ka jirana way xalliyeen. Mid waxa weeye, maaragta, muxuu ahaa, shaqa la'aanta haysta ardayda. Arday fara badan fara badan soo qalinjibso meelaha joogto wada qalbi jabsanaa jira. Midda labaadna waxa weeye mechanizationka. Saddexaas arrimood baan rabay inaan idinla qaybsado. Asalaamu calaykum waraxmat.
Qalinjiibayaasha kale warqad certificate ay wataan, idinku xirfadaa wadataan, xirfad qiimo badan oo ah mid farsamo. Taasna waxaa lagu helay dadaalka iyo waxqabadka muuqda ee Gaalooge iyo IBS iyo rugta ganacsiga iyo UNIDO gacmaha isqabsaday ee inuu suurtageliyo maanta inaad qalin jebisaan.
Aad baan ugu faraxsanahay shirkadda Gaaloogana barnaamijyada abuurada tayada laan kala shaqeynayna. Waxaan aad u jecelnahay in ardaydan ay ku tababartaan quality seed, si loo heli lahaa abuuro tayo leh, si loo heli lahaa. Annaga saddex waxaan hormarinaa shirkadaha abuurada ka ganacsada soo hormariya, soo saara, sidoo kale dadka agrodealerska loo yaqaano oo dukaamada leh oo tafaariiqda u iibiya, iyo beeraleyda iyo wasaaradda qeybta fidinta beeraha abuurka u qaabilsan. Intaas waxaa la si system development lahaa. Marka barnaamijkan waxaa waaye wuxuu daaran yahay public private partnership.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.